Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee ugu dambeysay ay baadhitaano ay ku sameeyeen dad tiradoodu dhan tahay 65 qof laga helay 17 ka mid a xanuunka COVID-19. Doctor Xuseen oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ee waxa uu sheegay in 17kan qof ee laga helay xanuunka coronavirus tirada guud ay ka dhigayaan 430 qof. Isaga oo Doctor Xuseen hadalkiisa si wataya waxa uu sheegay in dadkan xanuunka laga helay ay ku kala nool yihiin magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale magaalada Burco.
Tirada guud ee cudurka laga helay ilaa hadda waddankeenna waxay maraysaa 430 qof. Tirada dadka cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey cudurka laga helay waa 17 qof ayaa laga helay. Tirada guud ee cudurka laga baadhay waa 1736 qof. Tirada 24kii saacadood ee u dambeeyey laga baadhay cudurku waxa weeye 65 qof. Tirada ka bogsatay ee laga saaray meeshii lagu xanaaneynayey ee cusbitaalka ahayd waa tirada guud waa 64 qof. Tirada guud ee cudurkan ilaa hadda la xaqiijiyey inay u dhimatay waa 24 qof. 5 wixii ka yar kuma jiraan, 5 jir ilaa 9 jirna kuma jiro, laakiin 10 jir ilaa 19 jir ayaa hal qof ku jiraa. 20 jir ilaa 29 jirna waa 8 qof. 30 jir ilaa 39 jirna waa 4 qof. 40 jir ilaa 49 jirna waa hal qof. 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof. 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof.
Ugu dambayn, Doctor Xuseen waxa uu si dhow la dardaarmay bulshada Somaliland, waxaanuu sheegay in xanuunku uu gudaha ugu jiro, islamarkaasna ay dhaaftay xilligii laga hortegayay xanuunka COVID-19. Waxaanuu kula dardaarmay in qofkii isku arka astaamaha xanuunkan uu leeyahay inaanu qarsan, islamarkaasna uu si deg dega ula soo xidhiidho wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo howlwadeedanadeeda.
Talada iyo ikhtiyaarkana qofka ayaa leh, cid la khasbi karaa ma jirto oo loo ma garanaysaa inta qoorta lasoo qabto la odhanaya halkaa mar. Waxa weeye bani aadam baynu nahay, Ilaahay ikhtiyaar iyo caqli buu ina siiyey. Waa ammaano haddaad cudurkii qabto inaanad u qarin dadka kale. Hadalkaygii intaas ayaan maanta kaga baxayaa, waxaana aan leeyahay Ilaahay inta u jiiftana ha bogsiiyo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.